Siminaar halkudhigiisu yahay Aandeelno, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa ka furmay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Tababarkan oo lagu baran doono cashiro kala gedisan sida barashada nabadda iyo xalinta khilaafaadka dhalinyarada ciyaartooyda ah ee Jubbaland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 30 ciyaartooy oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo macalimiintii kasoo qaybgalay furitaanka tababarkan ayaa hadallo kooban ka yiri madasha.
Taariikhiyan Soomaaliya meel fiican bay ka gaartay, laakiin waxaa la rabaa hadda idinkaa la idinka rabaa inaad soo saartaan oo aad soo kicisaan, siiba gobolkan aad joogtaan. Marka seminaarna waxaa laidinkugu yeeray waxaa waaye in aad ka faa'iidaysataan aqoonta la idiin soo gudbin doono. Marka waa ku faraxsanahay, soona dhowaada, wakhtigan ha laga faa'iidaysto.
Annaga basketball hadday ahaan jirnay, hiil iyo hooyaan wax kusoo baranay. Hal koobaan soo qaadnay oo gabdha ah weligeen alahay, wiilasha unbaa soo qaadi jireen. Hal koobaan soo qaadnay sanadkaasna anaa ku jiray, laakiin waxaa naga soo baxay laacibiin badan sida Cabdalla iyo laacibiin badan oo annaga oo qaran u cayaaraa jiray, heer qaran noqday.
Waxaana wala yaqiinay Kismaayo ciyaaraha weligeedna annagoo hooyadii aan ahaani jirnay, weligeedba koobka halkanuu imaani jiray. Tababarkan kii lagu guulaystay inuu ahaado, ku khasaaro keena unusan ahaanin yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Yani waa wax aada loogu farxo maanta waxa weye inta tan oo waxa weye dhalinyaro ah. Jubbaland yani horey caan bay ugu ahayd, maantana waxa weeye yani waxaa la doonaya insha Allah bismillahi kan ka rajaynaynaa marxaladdii waxa weeye yani ay lahayd inaad gaarsiistaan ama aad soo celin doontaan insha Allah.
Maareeyaha garoonka Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Jagadoon, oo hirgeliyey in barnaamijkan ka dhaco xaruntiisa, ayaa bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo ciyaaraha Jubbaland.
Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkaa fadhiya maanta waa dad diyaarsan oo ay ka go-an tahay in isbedel iyo horumar ay ka gaaraan barnaamijka isboortiga. Dadaalkaad samayseen iyo taariikhda maarata meesha aad ka gasheen guud ahaan Jubbaland isboortiga waa number one, inaad halkaa kasii wadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Gaarane, ayaa tababarkan u furay dhalinyarada, waxa uuna kula dardaarmay waxa ay ka baran doonaan in ay kula laabtaan kooxaha ay ka kala yimaadeen, isla markaana bulshadooda uga faa'iideeyaan.
Siminaarkii wuu noo furan yahay. Waxaan idinkula talinahay macnaha inaad ka faa'iidaysataan muddadaas 10-ka beri oo noo socon doona. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Tababarkan lagu baranayo muhiimadda nabadda ay leedahay iyo xalinta khilaafaadka bulshada, gaar ahaan ciyaartooyda, ayaa socon doona muddo 10 maalin ah, waana midkii ibid ugu waqti dheeraa oo ciyaartooyda kubadda cagta iyo kuwa lugta intuba fursad u helaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.